Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja gobolkani Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaal gudaha magaalada Boorama. Wuxuu ku bayaamiyey hadalkii shalayto ka soo yeedhay qaar ka tirsan warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha guud ahaanba gobolka Awdal inay ahaayeen mid ay xaq u lahaayeen, kuna taageera hadalkii ka soo yeedhay shalayto. Sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta kala gedisan ee ka howlgasha gobolka Awdal ayaa iyaguna geesta kale waxa ay sheegeen inay xaqii ay ku lahaayeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay ka waayeen, taasna ay sababtay inay ka goostaan guud ahaanba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Sidoo kale waxaa lama ilaawaana shirweynihii shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ahaa kii ugu dambeeyey lagu kala kaco, lagu kala qaybsamo laba garab, oo ahaa mid aysan ka dhex muuqan guud ahaanba warbaahinta kala gedisan ee ka howlgasha gobolka Awdal. Waxaa lama ilaawaan ah in suxufiyiinta ka howlgasha gobolkan Awdal ay yihiin kuwa aan tiradooda lasoo koobi karin, balse ay ka waayeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja maamuustii iyo sharaftii ay ku lahaayeen guud ahaanba warbaahinta kala gedisan ee ka howlgasha gobolkani Awdal. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Arrinta shalay ay shirka jaraa'id ka qabteen suxufiyiinta gobolka Awdal ee ay kaga hadlayeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, saxafiyiinta gobolka Awdal ee hadlay xaq ayay leeyihiin inay ka hadlaan wixii ay dhaliil iyo tabasho iyo maaragtay u arkaan khalad inay soo jeediyaan. Waana mid habboon in waxa ay ka cabanayaan ururka saxafiyiinta ee Solja uu saxo. Waxay ka mid ahaayeen saxafiyiinta hadashay qaarkood kuwii u diiwaan gashanaa ururka saxafiyiinta ee Solja gobolka Awdal ee guddoomiyaha u ahayd. Xaq bay u lahaayeen inay ka qayb galaan shirka ka dhacaya Hargeysa.
Ahaantii suxufiyiinta gobolka Awdal waxaan leenahay, haddii aan guud ahaanba magacooga maanta aan ku hadlayo, waxaan leeyahay ururka suxufiyiinta Somaliland ma wada matalo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland. Intiisa badanna waxa uu ku xidhxidhan yahay magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda, intaasi oo ayna soo dhaafin.
Ilaa 12 sannadood muddaa ayuu jiraa. Muddadaas 12-ka sannadood ee uu jiro, suxufiyiinta reer Hargeysa uunbaa hogaaminaysa bahalkaa haysatay. Iyagaa guddoomiye ka ahaa, iyagaa ku-xigeen ka ahaa, iyagaa xogayo ka ahaa. Suxufiyiinta kale ee, maxaanku idhaahdaa, magaalooyinka kale ee Somaliland ama gobollada ku dhaqanay masaakiin ku dulman bay meeshaa mar walba ahaayeen.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.